Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeen ee Raadiyo Kulmiye. Faahfaahinno ka soo baxaya qaraxii Muqdisho ee ay dad badan ku dhinteen kuna dhaawacmeen. Al-Shabaab oo halista iyo weeraradii ugu dambeeyey ee Muqdisho ka geystay meelo u dhow madaxtooyada iyo xarunta gobolka Banaadir. Askar ka kala tirsan AMISOM iyo booliiska Soomaaliya oo Muqdisho ku rasaaseeyey dad shacab ah. Wasiirka dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in sanadkan lasoo gebagabaynayo dhammaystirka dastuurka. Madaxweynaha Puntland oo ka hadlay dilkii Boosaaso maanta loogu geystay madaxii dekedda magaaladaasi waa ee shirkadda DP World. Golaha wasiirada Hirshabeelle oo walaac ka muujiyey kabixitaanka qayb AMISOM ka mid ah ee deegaanada maamulkaasi. Iyo weerar ay askar ku dhinteen oo ka dhacay Burkina Faso.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa Isniin ay Talaado soo gelayso, taarikhdana ku aastaysan tahay 4ta bisha labaad ee Februari 2019. Warka oo dhan caawa waxaa la diyaaraha Cabdulaahi Xuseen Canshuur.
Waa mahadsan tahay Cabdilqani Cabdulaahi Ibraahim, warsoo saaraheenna caawa. Habeen wanaagsan mar kale dhegeystayaal, warkii oo dhan aynu ku bilownay. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa kasoo baxaya qarax barqanimadii maanta Muqdisho ka dhacay, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa halista iyo weeraradii ugu dambeeyey Muqdisho ka geystay waxa ay ka dhacayeen meelo aan sidaasi kaga fogeyn madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo xarunta gobolka Banaadir oo maanta u dambeysay oo aan meel aan ka fogeyn qarax uu ka dhacay. Warbixintan waxaa ku eegaya waryaheenna Xuseen Cabdulle Maxamed.
Al-Shabaab ayaa saddexdii weerar ee ugu dambeysay waxay ka fuuliyeen meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya iyo xarunta maamulka gobolka Banaadir, waxaana ku dhintay ku dhowaad 70 qof oo shacab iyo ciidan isugu jira. Sidoo kale Al-Shabaab goobaha ay qarxiyeen laba ka mida waxay ahaayeen maqaayado ay shacab ku sugnaayeen iyo bar koontarool oo laga ilaaliyo madaxtooyada. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sidoo kale dilkii ugu dambeeyey waxa ay ka fuuliyeen degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Sidoo kale ciidamada booliiska ayaa toogtay dagaalamo Al-Shabaab oo isku dayay in askari booliisa uu ku dilo ex xaruntii hore ee baarlamaanka oo ku dhow godka Jilacow iyo Taallada Daljirka Daahsoon. Dadkii weerarkaasi ku dhintay waxay u badnaayeen carruur, dumar iyo dad kale oo shacab ah. Hase yeeshee Al-Shabaab waxay sheegeen inay dileen shaqaale dowladeed iyo askar ka tirsan ciidamada Soomaaliya. Saddexdii weerar ee ugu dambeeyey waxay ka dhaceen Disembar kasoo horjeedka Tiyaatarka Qaranka, Janawari maqaayadda Bar Itaaliya oo kasoo horjeeda wasaaradda batroolka ee ku dhow ex xaruntii hore ee baarlamaanka, iyo qaraxii maanta ka dhacay Bar Itaaliya oo kasoo horjeeda Muqdisho Mall, degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, sidoo kalena ku dhow xarunta dowladda hoose. Qaraxii maanta ka dhaca degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo ahaa gaari waxyaabaha qarxa lagu soo raray lana dhigay kasoo horjeedka maqaayad ku taala suuq mashquul badan oo degmadaasi ku yaala, waxaa ku dhintay ugu yaraan 15 qof oo ay ku jiraan laba hooyo iyo carruur ay dhaleen. Khasaaraha qaraxan waxaa badiyey dhismo ku soo dumay goobtii ay dadka ku sugnaayeen, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a dadkii goobjoogayaasha ahaa. Shacab badan oo isxilqaama ayaa isugu soo baxay inay samata bixiyaan dad ka soo hoos hadlaya dhismayaal soo dumay, kuwaas oo badbaado dalbanayay.
Halka haya haya haya, waa gelaynaa, gala hal mar halkan geliya marka taleefon baa ka dhacay dili qofka waa ku jiraa geliya. Ha ha ha, saasaa leey. Haya haya haya, hal mar hal mar hal mar hal mar, haya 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 haya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Maxamed Salaa Yuusuf, waxaa meesha ani gacantii aan ku qaaday lix qofood oo meeda aan dhagaxa ka soo daldalay, laba qofood dhaawacna waa qaaday.
Haye.
Haa, wixii kale tirada kale ilaa hadda meesha ku ma sheegi kara aniga.
Waxaa la sheegayaa in dad ay ku jiraan ilaa iyo hadda.
Wallaahi waa sax, waa la sheegaya, laakiin dhagaxda ilaa hadda waa la daldaloyaa.
Maxaa ka jira in teleefoono ay soo dhacayaan?
Taleefon waa dhacaya, run waa anaga indhahayga gacantayga ku maqlay, dhegahayga ku maqlay. Taleefonku waa raacnay, qof aana ka soo bixinay meesha.
Bismillaah, magacaygu waa Bilaal Maxamed Cigaal. Waxaan ku sugnaa qoobta qaraxa ka dhacay. Markii uu qarax dhacay kadib qof iga soo horraysa ma laha. Waxaan khasaaro indhahaygu saaray laba qof oo dhaawaca Iyo ugu yaraan 7 qof oo dhimasho ah. Gaariga qarxayna waa gaari aan la aqoonba, wax oo wax ka haray oo jaba ma jiraanba. Marka ilaa iyo haddeertaan waxaan daabuleynaa khasaarihii uu geystay qaraxa. Waxaan ka soo bixinaynaa goobaha dudumay dad oo ka hoos jira.
Dadkii goobaha ganacsi ku jiray waxaa la sheegayaa inay ku dumeen oo gudaha qaarkood ay ku jiraan, qaarna la soo saaray. Waxaad ka mid tihiin dadkii oo gurmadka fidinaya. Dad ilaa meeqa qof oo soo saarteen oo indhiina ku aragteen?
Waxaan soo saaray anigu ugu yaraan 5 qof aan soo saaray oo goobaha burburay hoostooda ka soo baxay, dadkii meesha ku ganacsanaya ka mid ah. Musiibadan waa musiibo qaran waay.
Markii loo eego dilalkii iyo weeraradii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab ee ka dhacay magaalada Muqdisho, ma la odhan karaa waxay ku meeraysanayaan difaacyada ugu soo horreeya ee madaxtooyada Soomaaliya iyo xarunta maamulka gobolka Banaadir sida ay dad badan qabaan? Su-aashaasi waxaa weydiiyey Korneyl Cabdi Aadan oo ka tirsan saraakiishii hore ee militariga Soomaaliya.
Saas way, saas wey. Waxa waaye dhacdooyinka dhacay oo dhan hadda arrimahaas way. Madaxtooyadii ma maaragtay khatar ku jirta, ma garat. Wallahi wada shaqayn la'aan wey, wada shaqayn la'aan wey. Hay'adaha oo aana wada shaqaynaynin, gudoomiyaashii aan wada shaqaynaynin, wax maaragtay haddii oo maaragtay wada shaqayn ayna jirin oo wax la tirikoobaya ama la daba socdo ama lala xisaabtamayana ayna jirin, waxyaabahaas iyo waxyaaba kalaa imaanaya, ma garata.
Qaraxii maanta ka dhaca magaalada Muqdisho waxa uu qaraxyadii kale uga bedelnaa ninka gaariga qaraxa waday ee ku baakimay maqaayadda horteeda. Waxaa dareemay shacabka ka hor intuusan qaraxa dhicin. Su'aale ay hoos iska weydiiyeen kadib waxaa u suurta gashay dhowr qof oo ka mid ah dadkii maqaayadda ku sugnaa inay u yeeraan ciidamada booliiska Soomaaliya, laakiin nasiib darro ka hor inta aysan ciidamadu soo gaarin goobtaas ayuu ninkii baxsaday, qaraxiina dhacay. Dad shacaba ayaa ka daba cararay ninka, uma aysan suurtagelin inay gacanta ku soo dhigaan. Muqdisho qaraxyada ka dhacaya waxa ugu badan ee ku dhinta waa shacab. Sidoo kale dilalka ugu badan waxaa loo geystaa dad shacaba oo ku nool magaalada Muqdisho. Ma muuqato rajo dhow oo lagu dhammayn karo dhibaatada mahadhada ku reebtay shacabka Soomaaliyeed, inkastoo ay wadaan ciidamada Soomaaliya dadaallo wax looga qabanayo dhibaatada ka jirta magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Xuseen Cabdulle Maxamed. Dhanka kalena, askar ka kala tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM iyo booliiska Soomaaliya ayaa maanta siyaabo kala duwan Muqdisho ugu rasaasiyey dad shacab ah, iyadoo oona rasaastaasi waa ka dhalatay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan ku eegaya.
Wararka idaacadda Kulmiye ay ka helayso degmada Heliwaa, gaar ahaan xaafadda Suuqa Xoolaha, ayaa waxay sheegayaan in qarax miino lagula eegtay gelinkii dambe ee maanta ciidamo ka tirsan Midowda Afrika, gaar ahaan kuwa Burundi, oo xilligaasi marayay suuqa xoolaha ee degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa waxaa la sheegay in ay marayeen xaafadda Suuqa Xoolaha, halkaasina lagula eegtay qarax miino, iyadoona qaraxaasi uu khasaare kala duwan uu kasoo gaaray ciidamada AMISOM ee maraya xaafad ka tirsan degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Inta la xaqiijiyay, waxaa qaraxa miino ku geeriyooday hal askari oo ka tirsan ciidamada AMISOM. Intaa kadib waxaa la sheegay inay rasaas fara badan ay fureen ciidamada AMISOM oo qaraxa lagula eegtay xaafadda ka tirsan degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Rasaasta ay fureen ciidamada AMISOM ayaa waxaa la sheegay inay ku dhaawacmeen ku dhowaad 7 ruux, kuwaasi oo dhammaantood ka agdhowaa halka qaraxa lagula eegtay ciidamada AMISOM. Goobjoogyaal ayaa waxay sheegayaan in dhaawacyada qaar la geeyey isbitaalada magaalada Muqdisho. Dhanka kale, askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu ku dilay isgoyska Banaadir nin kaxaynaya gawaarida kuwa raaxada ah. Goobjoogyaasha ayaa waxay sheegayaan in darawalka la dilay iyo askariga uu muran soo kala dhexgalay, taasina ay keentay inuu toogto askariga darawalka geeriyooday. Isbuucyadii u dambeeyey waxaa askar ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya ay dileen dad shacab ah, haba u badnaadeen kuwa kaxeeya gawaarida, iyadoona dhacdooyinkii u dambeeyey ay ka kala dhaceen degmada Wadajir iyo degmada Holwadaag.
Kadib kulan maanta Muqdisho ka furmay kaa oo looga hadlayay arrimaha dastuurka ayaa wasiirka dastuurka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil waxa uu sheegay in sanadkan ay soo gabagabeyn doonaan dhammaystirka dastuurka. Axmed Maxamed Ibraahim oo kulanka ka qayb galay ayaa warkan inooga diyaariyey.
Guddiyada dib u eegista dastuurka qaabilsan iyo wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya shirka maanta ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho ayaa looga hadlayay sidii sanadkan cusub loo dhammeyn lahaa qabyatirka dastuurka dalka, maadaama waqti fara badan uu qaatay.
Mas-uuliyiinta shirkan ka qayb gashay ayaa tilmaamtay in loo baahan yahay in la xaliyo marka hore khilaafaadka u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira, haddaynaan sidaa dhicinna ay suurtagal tahay in dastuurka dalka uu qabyisii ahaanayo. Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, maruu hadlay ayuu sheegay iyagoo ka tusaale qaadanaya tilmaamta kalamaan ay ahayd xorriyadda Falastiin iyo qabyatirka dastuurka dalka keebaa hordhammaanaya, ay ballan qaadayaan in sanadkan gudihiisa ay ku dhammaynayaan qabyatirka dastuurka dalka.
Nimanka la yidhahdo Kalamaan waxay yidhaahdeen dastuurka iyo qadiyadda Falastiin kee hor xalis maaha. Taas marka waxay tusinaysaa inaan shaqo badan inaan qaban u baahan yahay, laakiin shaqa koona ma joogto, labana ma joogto. Dastuurka warqadu iska ahaana haddaan la hirgelin, dadka hirgelintiisa dowladda kula xisaabtami lahaana labadan guddi waa wasaaradda maaha. Yani wasaaradda shaqada keliya u ooli doonto waxay noqonaysaa dadka inay bartaan waxay lagu soo wareejiyo dastuurka ahaa, inay u wacyi dhigtaan, labada guddina sidoo kale. Laakiin dadka korjoogta ku samayn doono xukuumadda dhihi doono dastuurka inay hirgelisiin waayo hay-adihii loo baahnaa ma aadan samayn.
Maxamed Daahir Afrax, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka dalka, ayaa carabaabay in dastuurka dalka lagu tilmaamo inuu yahay midka ugu wakhtiga dheer, ugu qarashka badan, uguna liita, loona baahan yahay in magacaasi xun laga masaxo, intaa kadibna la gabagabeeyo qabyatirkiisa.
Geedigii dastuur samaynta ee ugu muddo dheeraa, ugu wakhti dheeraa, ugu kharash badnaa, uguna wax soo saar yar. Sida aynu ognahay, wuxuu soo jiitamayay muddo dhowr iyo toban sana ah. Saddexdan shaabadood oo laleeyahay ugu uguda in aynu muxuu ahaa bedelo oo marka uu dhammaystirmo laga daayo naanaystaas maarata aan fiicnayn, inaynu ku dadaallo ayay la tahay inay muxuu ahaa hortaada sanadkan.
Guddida gacanta ku haya qabyatirka dastuurka dalka ayaa sheegay in heer gabagabaha uu marayo dastuurka, maadaama 10 cutub ka mid ah lasoo qabyatiray, ha yeeshee 4 cutub keliya uu dhiman yahay. Intaa wixii ka dambeeyana la horgeyn doono baarlamaanka Soomaaliya.
Iyadoo oo aroornimadii hore ee saaka magaalada Boosaaso lagu dilay madaxii dekedda magaaladaasi ee sharikadda DP World, ayaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka hadlay sida ay uga xun yihiin, tacsiin uu diray sharikadda iyo waddanka laga leeyahay sharikadaasi ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan dhammaystiraya.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Maxamed Deni ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay madaxtooyada magaalada Garowe waxa uu kaga warramay dil magaalada Boosaaso loogu geystay Paul Anthony Formosa oo ahaa madaxii hay-adda B&O ee shirkadda DP World u qaabilsanaa dhismaha iyo dayactirka dekadda magaalada Boosaaso. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in falka lagu dilay ajnabiga u dhashay dalka Talyaaniga ee ka shaqaynaya dekadda magaalada Boosaaso uu ahaa fal uu ku tilmaamay in uu yahay mid argagixisa, waxaase uu hoosta ka xariiqay in aan laga yeeli doonin cid kasta oo gacan ku lahayd dilka Paul Anthony Formosa.
Barnaamijkan maanta lagu dilay Paul ma aha dil loo geystay shakhsi maamulaha oo keliya, waa dil loo geystay ummadda Puntland oo loogu talagalay in la baabi'iyo horumarkooda iyo dhaqaalahooda, sumcaddooda iyo barnaamijyada ka socda in dalka lagu horumariyo. Arrintaas baaritaankeeda cid kasta oo lug ku yeelata, ama dalka ha joogta ama dibaddeeda ha joogta, waa dembiilayaal ka galay dembi dadka reer Puntland. Cid kasta oo ay ku caddaata arrintaasna waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharciga oo ku waafaqsan. Arrintan ma oran karno arrin argagixiso keliya, waxa ka dambeeyana waan ogaan doonaa. Waa arrin lagu baabi'inayo shacabka Puntland iyo horumarkooda, dhaqaalahooda lagu wiiqayo, mustaqbalkooda lagu dilaayo.
Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxa uu sheegay inay wadaan baaritaano lagu ogaanayo cidda ka dambaysay dilka loo geystay Paul, waxaana uu soo hadal qaaday in shacabka Puntland ay ogaadaan in dagaal toosa lagu soo qaaday, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan u baahannahay inaan dadka reer Puntland u sheegno dagaalka qaawan ee dhinacyada kala duwan uga socda inay ka digtoonaadaan, in ay meel uga soo wada jeestaan, in inta ku dhex dhuumanaysa oo uga timid meelaha kale iyo inta u dhalatay ee khaldan ee iyagana la adeegsanayo mustawahay rabaan ha joogaane, waa inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah oo ay dadka reer Puntland isaga qabanayaan.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu baaqay ciidamada amnigu in ay heegan buuxa ay galaan si ay ula dagaalamaan cadowga gudaha iyo dibadda ee Puntland ku soo wajahan.
Waxaan farayaa dhammaan ciidamada Puntland meel kastoo ay joogaan inay heegan galaan, inay ilaaliyaan cadowga gudaha iyo midka dibadda uga imaanaya labadaba, inaan wax naxariisa loo gelin cid kasta oo lagu tuhmo in ay fal argagixisa u wado bulshadeenna oo ay rabto inay bartilmaamaysato haldoorka reer Puntland oo dhaqaalaha iyo mustaqbalka dad ka shaqeeya iyo dadka ajaanibka ah oo dalkeenna gudihiisa ka shaqeeya si ay horumarka waddanka qayb uga ahaadaan.
Paul Anthony Formosa ayaa ka soo jeeda jasiiradda Malta ee dalka Talyaaniga, waxaana shaqadan uu si toosa u qabtay 12-kii bishii Oktoobar 2017, iyadoo aan la ogeyn waxa uu salka ku haya dilkan. Ha yeeshee dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda dilka loo geystay Paul Antomi oo ahaa u qaabilsanihii shirkadda DP World ee dekedda magaalada Boosaaso.
Cumar, waa mahadsan tahay. Markana Jowhar. Kulan ay maanta golaha wasiirada maamulka Hirshabeelle ku yeesheen magaalada Jowhar oo xarun u ah maamulkaasi ayaa waxay walaac kaga muujiyeen kabixitaanka qayb ka mid ah ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo ka baxaya deegaanada maamulkaasi uu ka arrimiyo. Wariyaha idaacadda Kulmiye ee gobolkaasi ayaa warkan inoo soo diray, Yuusuf Abuubakar Ibraahim.
Magaalada Jowhar waxaa maanta kulan aan caadi ahayn ku yeeshay xubnaha golaha wasiirada maamulka Hirshabelle, waxaana shir gudoominaya madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Kulanka ayaa lagaga hadlayay arrimo dhowr oo ay ka mid tahay isqabqabsi la xiriira hanaanka ururinta canshuuraha oo maalmahan ka taagnaa qaybo ka mid ah deegaamada Hirshabelle, xaaladda guud ee amniga iyo qorshaha bixitaanka ciidamada AMISOM oo la sheegay in dabayaaqada bishan askar gaaraysa ilaa 1000 askari ay kala baxayaan keliya Shabeellaha Dhexe. Golaha wasiirada ayaa dood adag ka yeeshay arrimahan, iyagoo walaac ka muujiyey qorshaha bixitaanka ciidamada AMISOM, maadaama ay adag tahay waqti xaadirkan in la buuxiyo booskooda iyagoo ku sugan degmooyin iyo deegaano muhiim ah oo haddii ay kasoo baxaan AMISOM ay suuragal noqon karto inay Al-Shabaab dib ula wareegaan. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa xubnaha golaha wasiirada la wadaagay in madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya uu kala hadlay arrintan sidii dib loogu dhigi lahaa. Sidoo kale xubnaha golaha wasiirada maamulka Hirshabelle ayaa intii kulanka uu socday waxa ay magacaabeen guddi gaar ah oo baaritaan kusoo sameeya hanaanka loo qaado canshuuraha, maadaama qaybo ka mid ah deegaamada Hirshabelle ay muddooyinkan ka jirtay isqabqabsi la xiriiray hanaanka ururinta canshuuraha. Markii uu kulanka soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Daa'uud Xaaji Ciro.
Golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay faahfaahin dheer ka bixiyeen arrimaha amniga. Wasaaradda amniga ayaana warbixin soo jeedisay oo la xiriirta arrimaha amniga ah. Waxa ay sheegtay in deegaanada Hirshabelle amnigeedu uu aad u wanaagsan yahay. Shirka inta uu socday waxaa aad looga hadlay arrinta ah kabixitaanka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Burundi oo ka howlgala deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe sektarkeeda shanaad ama sector 5. Golaha wasiirada dood dheer oo arrintaa ay ka yeesheen waxa ay walaac ka muujiyeen kabixitaanka ciidamada Burundi ee Shabeellada Dhexe, iyadoo meelo badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe ay ciidamada Burundi ay ku sugan yihiin, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna ay iyaguna ay la degan yihiin. Marka waxay walaac ka muujiyeen haddii ciidamadaas la yidhaahdo si degdega ayaa loo rarayaa, dhibaatada meeshaa ka imaan karta. Golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay dood dheer ay ka yeesheen arrimaha la xiriira canshuuraha oo sidaad ogtihiinba meelaha qaar laga leeyahay xoogaa waxaa ka jira madmadow qaabka canshuuraadka loo qaado. Golaha wasiiradu waxa ay soo jeediyeen in la sameeyo guddigaasoo ah guddi soo qiimeeya arrimaha canshuuraha ah, dabagal ku sameeya, kadibna ku soo warceliya shirka dambe ee golaha wasiirada hadduu Ilaah yidhaahdo.
Codka afhayeenka maamulka Hirshabeelle ee Daa'uud Xaaji Ciro waxa uu u dambeeyey warkii waryaheenna Yuusuf Abuubakar Ibraahim. Magaciigu waa Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeen. Wararka ka imanaya dalka Burkina Faso ayaa waxa ay ku waramayaan in weerar xoog leh lala eegtay ciidamo ka tirsan dowladda. Wararka la helayo ayaa xaqiijinaya in weerarka lagu dilay afar askari oo ka tirsan ciidamada la dagaalanka argagixisada ee xukuumadda Burkina Faso ay u diyaarisay, iyada oo sidoo kalena weerarkaasi ay ku dhaawacmeen shan askari oo ka tirsan isla ciidamada u gaarka ah la dagaalanka argagixisada ee xukuumadda Burkina Faso.
Weerarkan khasaaraha dhaliyey ayaa waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Nasumbo oo dhaca waqooyiga dalka Burkina Faso. Burkina Faso waxaa qudheedu ay ciidamo ka joogaan dalka Maali si ay u sugaan ammaanka Qaramada Midoobay xafiisyada ay ku leedahay dalkaasi. Ciidamada ayaa dhanka kale waxa ay biloobeen howlgal ka dhan ah halka laga soo maleegay weerarka lala beegsaday ciidamada dalkaasi Burkina Faso ee iyagu loogu talagalay in ay la dagaalaan argagixisada, taas oo kal hore ay dhistay xukuumadda Burkina Faso. Warki waad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho caawa waa inaga intaa. Cidda uu seego waxay dib kaga heli kartaa boggayaga radiokulmiye.com. Idina waad ku mahadsantihiin la socodka warka habeen. Dhegeystayaasheenna ku sugan magaalooyinka Beledweyne, Cadaado iyo Gaalkacyo ayaa iyagana naga maqli kara idaacadaha Wadani, Cadaado iyo Hayaan, Maraykankana Kala FM. Tan iyo kulan dambe amaanaal, tan iyo kulan dambe amaanaal, tan iyo kulan.